Waxaa ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo Saadaq John oo u dhashay Saleebaan oo reer Muuse Dashame ah, ahaan jiray taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir Farmaajo markuu joogay, weerarayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna lagu bedelay markuu baarlamaanka is hortaagay Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariistay, oo Damuljadiid ay shirqool ku dileen aaggaasi Basra iyo Balcad inta u dhaxaysa. Marka taliyaha sirdoonka waa Saadaq John. Madaxweynaha Hirshabelle waa Doctor Wasiir Xildhibaan Cabdirasaaq nimay dhahaan oo Xawaadlo ah ayaa ku qoran warqadda kama dambaysta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii waxaan marka loo baasgareeyo waxa uu hadda la soo baxaayo. Marka waxaan u malaynayaa Wasiir Cabdirasaaq inuu yahay wasiirka batroolka, ninkii dhahayay waan hilmaamay, ilma abti bay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland waxaa ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud kaartadiisii waa Brofesor Wasiir Xoosh oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maya, madaxa fulinta amniga doorashooyinka qaranka waxaa ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud General Asad Diyaano oo isagu ah, ma arkaysa macnihii, ee taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, wuxuuna u dhashay Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud haddaanan khaldanayn. Waa madaxa fulinta amniga, ya madaxa fulinta amniga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waaya, ma arkayse, ani kaartaan ku akrinaya, waxaan kuu sheegayo waxaan anigu alifay ama wa ila tahay ma ahan, sir baan ku siinayaa. Sirtaanna macnihii waxbaa ka soo bixi doona, waad arki doontaan. Waaya, dhulka Puntland meesha macnihii kaartada hadda Xasan uu u bedelay waxaa weeye dhulka Puntland loo yaqaano waa Nugaal, waa Bari, Sool iyo Sanaag. Qaatuma aawey? Qaatuma aaway? Puntlandta caadiga ah oo Xoosh madaxweynaha uu ka noqon doono kaartada qoran waa Nugaal, Bari, Sool, Sanaag. Adigu fasiro. Waayahay, Galmudugta Xasan Sheekh Maxamuud kaartadiisa ku qoran gobolka Mudug oo dhan oo iswata iyo gobolka Galguduud oo iswata waay hadda, laakiin Mudug way qaybsan tahay, qaybna Puntland bay la jirtaa, qaybna waxay la jirtaa Galmudug bay la jirtaa. Way qaybsan tahay magaalada Gaalkacyo sidaan ognahay, laakiin Mudug iyo Galguduud oo dhan waxay la jiraan, ma arkayse, Galmudug bay noqonayaan. Hirshabelle, dhulka Hirshabelle kaartada Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambaysa qoran hadda waxaa weeye Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ayaa Hirshabeelle ah. Waxaana madaxweyne ka noqonaya nin la yidhaahdo Xasan Macalin. Hadda Xasan Macalin waxaan u malaynayaa inuu yahay nin Mursade ah oo ma arkayse macnihii zabdi inuu yahay baan u malaynayaa. Waa wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Ninkaasi ayaa ku qoran kaartada, ma arkayse, madaxweynaha Hirshabelle hadda kaartada macnihii ugu dambaysa Xasan hadda uu soo qortay. Waaya, dhulka Hirshabeellena waxaa weeye Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waay. Wasiirka arrimaha dibadda oo maqaarsaar ah abadiyan joogayana Fiqi waay, waa Cabdalla Sacad haddaanan khaldanayn. Fiqi ninkay dhahaan wasiirka arrimaha dibadda oo abadiga ah aan isbedelaynin joogaaya ayaa ugu qoran Xasan Sheekh. Taliyaha maqaarsaarka ah ee ciidamada xoogga Soomaaliya Xasan kaartadiisa waxaa ugu qoran ganacsada Ibraahim Sheekh Muxidiin nimay dhahaan, ma arkaysa inuu joogo oo teeramkii hore markuu joogayna garaamka ciidamada madaxtooyada ka cuni jiray, iidaanka ma arkaysa macnihii ka boobi jiray, oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed mushaarkoodii fooliyabaaga lagu dhiibi jiray intuu cunay, ma arkaysa macnihii Xasanna uu la dhacay. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha rasmiga ah ee ciidamada Soomaaliya waa nin la yidhaahdo Sareeye Gaas Cabdifataax Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo ma arkaysa sareeye gaas laga dhigaayo dhowaan ayaa taliyaha macnihii ugu sarreeya Soomaaliya ciidamada noqonaya. Waayahay, madaxa salaadaha, wixii salaad la tukanayo iyo warbaahin Iyo ma arkayse boostooyinka la isu diraayo Soomaaliya, wixii boosta loo soo diro Xamar iyo wixii laga soo diraayo waxaa mas-uul ka noqon doona iyo Soona meesha loo yaqaano wakaaladda wararka, nimay dhahaan Wasiir Alcadaala oo ah hadda wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, Dashame Abokor Saleebaan u dhashay, islamarkaana Fahad Yaasiin taliyihii hore ee sirdoonka uu ku eedeeyey in uu wax ka dilay gabadhii Gaal Jecel, sarkaaladda sirdoonka ahayd Ikraan Tahliil Faarax, oo lagu eedeynayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay dileen. Waayahay, madxafka qaranka Soomaaliya ama masraxa qaranka Soomaaliya, wixii tiyaatar quseeya, wixii meelaha lagu niiniikiyo, waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka noqon doona nimay dhahaan Abwaan Guure oo isagu u dhashay Cayr inuu yahay baan u malaynaya, oo guriga hooyooyinka ma arkayse hadda xoog ku haysta sida la sheegay. Waaya, madaxweyne ku-xigeenka aan dhicin Xasan Sheekh, sorry, madaxweyne ku-xigeenka aan dhicin nidaamkan ra-iisul wasaaraha waa bug, waa been. Xasan marka qorshihiisuu hirgalo wuxuu rabaa dalka inuu centralism uu ka dhigo, dictator. Waxaan federaalka o dhan in la jajabiyaa rabaa. Xaqiiqada waa Xamse Cabdi Barre waay, because Xamse wuu iscadeeyey, Ogaadeen buu la dagaalamay. Hadda maanta markii la isku feeray maqaayadda Star, Ogaadeenka ay isku feereen, amar buu duldhigay: nin Ogaadeen ah ama nin xildhibaan oo Kismaayo aadi kara ma jiro. Xildhibaanadii loo yeeray hadda Kismaayo aadi lahaa oo ayooda ka tashan lahaa, isagaa amar duldhigay, halala ayuu yidhi ciddii isku dayda inay airportka tagto. Marka walaalayaal, isdilka wuu bilaabanayaa. Shaxdan yaa keenay marka? Shaxdan yaa keenay? Shaxdan maxaa bedelay? Macallinka lugeeyow, adigu mana waalaysaa? Ayaan dhexdaasa shax baa noo sheegtay, haddana shax kalaa sheegaysaa. Maxay tahay shaxdan? Ummadda ma ku dheeldheelaysaa? Jawaabta oo gaaban, waxba adoonan daalin, isdeji. Wafdigii ka imaanayay dalka Jabuuti shaxdii uu keenay waa shaxdan, iyadoo qoran baa loo keenay, sidaasaana loogu dhiibay Xasan. Marka dalka in la maamulayo ogow, shaxdan Xasan ma qoranin. Hadda Jabuuti wafdi ma ka yimaaday? Guddoonka baarlamanka Jabuuti Dileete iyo wafdi qarsoon oo kamarada aan qabanin Geelo uu soo diray ma yimaadeen? Baarlamana laga khudbadeeyey, waxaas bug bay ahaayeen, shaxdaana loo soo dhiibay. Saadaq John yuu qabaa? Gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Gabadha ma jacayl baa loo siiyey? Ma nin baa looga waayey Jabuuti? Jabuuti soo niman badan ma joogaan? Maxaa loo siin waayey? Dan. Marka sidaasi awgeed dalka dad kalaa xukuma, duul kalaa xukuma. Hadda waad ogaateen shaxdan. Marka wafdigii Dileete shaxdii loo soo dhiibay waaye. Markii Dileete uu yimaaday Xamar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo ogolaaday inuu Imaaraadka tegi karo. Waa kan xalay Imaaraadka uu u dhuntay Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonka Imaaraadka uu la fadhiyey si Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii Imaaraadka uu soo sanduleeyo, Xasan ay u hoos keenaan. Taa ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Meeshaasuu kasoo dhaqaajiyey, Jarmalku hadda caawa usoo hooyan doonaa kabishi, mise ma fahmin? Qalliin buu ku geli doonaa ama dawo cisbitaal. 6da bishana wuxuu doonayaa shir Frankfort ka dhacaaya inuu Xasan macnihii ka qayb galo. Shaashadaana ka arki doontaan haddaan been kuu sheegaayo. Waa yahay, madaxweynaha Somaliland inta Isaaq uga soo harta Doctor Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, xisbiga saddexaad ee qaranka Soomaaliya ayuu noqon iyadana sida bahasha loo dhigay. Waayahay, macallino, waxaa sheegtay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in ma arkaysa macnihii la isku daraayo. Kaartada hadda macnihii Geelle uu soo dhiibay Xasan, macnihii uu raba inuu hirgeliyo, yacni madaxweynena looga dhigay Xasan Macaline, Mudug iyo Galguduudna in la isku daro, Puntland laga soo gooyo Mudug qaybta waqooyi, Sool iyo Sanaag, waxaan dhihi lahaa Sool iyo Nugaal iyo Barina in la isku daree. Sanaag macnihii xaggay taaga Somaliland waay. Macallinow, aaway Hiiraan? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Hiiraan waxay noqonaysaa gobol si toosa u hoos yimaada, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisi. Sida hadda ma aragtay Soomaali Galbeed marka aad joogtid, Jigjiga iyo ismaamulkan Afdheer iyo Daawe, macnihi waa ismaamulka Somali State, Soomaali Galbeedaa la dhahaa. Laakiin waxaa jira Diri Dhaba meel ay dhahaan oo Soomaalidu ay iska leedahay. Diri Dhabo dirtaa u badan, Ciisaha iyo ayaa degan. Si toosa macnihii Adhisababay u hoos tagtaa Diri Dhaba. Gobolkaasi Adhisababa toos u hoos tagaa oo macnihii maamul goboleedyadan kuma jiro. Marka gobolka Hiiraan kaartada kolley Geelaa soo dhigay, wuxuu ka arkay ma ogi. Waxaa la yidhi Hiiraan Gooni bay ahaanaysaa. Macnihii waxaana macnihii guddoomiye looga dhigayaa ama madaxweyne keligeed waxaa hogaaminaya nimay dhahaan Faysal, oo la sheegay inuu yahay agaasimaha horumarinta mashaariicda maaliyadda wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed, oo guryahan la xaraashaayo, dhulkan dowladda danta guud la xaraashaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ah, oo accountka wixii dalka macnihii laga soo xareeyo iyo wixii dibadda laga soo xareeyo ninka ma arkayse gacanta macnihii u soo geliya Xasan Sheekh Maxamuud hayo waay. Waxaana ninkaasi la ii sheegay inuu dhalay, Allah u naxariistay, Corneel Cumar Xaashi oo halgamaagii weynaa Xawaadlaha u dhashay, oo ma arkayse dowladdii Cabdillahi Yuusuf markii lagu soo dhisay Imbagati raggii wasiirada noqday, macnihii mucaaraday xukuumaddoodii Cali Maxamed Geedi, xukuumaddiisii mucaaraday, wasiiradii Xamar ka soo degay Qanyare iyo isagaa ku jiray, weliba isagaa afhayeen ama hoggaan u ahaa xarunta xisbiga. Ani xataa maraan kula kulmay. Marka ma arkayse wiilkaasi ayaa loo dooray baa la yidhi, isaga ayaa gobolka Hiiraan loo dhiibayaa. Ma arkayse gobolkana gooni buu ahaanayaa, si toosa wuxuu u hoos imaanayaa ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed oo federaalka laga saaray, central government laga dhigay. Waayahay, qorshe kale ayaa jira, dadku ma arkayse macnihii aanay ogeyn kaartadan ma arkayse ku saabsiisan. Agaasimaha mashruuciyada waad aragtay, Damuljadiid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Faarax Cabduqaadir ninkay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, isagana waxaa laga dhigay wasiir aan dhicin. Waxaana ma arkaysa kaartadan loogu qoray dhammaan waxbarashada Soomaaliya geeska gees iyo Jaamacadda Carabta wixii waxbarasho quseeyo oo dhan inuu madax ka noqonayo, guddoomiye uu ka noqon doono. Waxaa loo bixiyey guddoomiyaha horumarinta waxbarashada Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka Carabta Faarax Cabduqaadir baa iskale. Saldhiggiisana waxaa weeye dalka Afghanistan. Saldhigga ma arkayse Faarax Cabduqaadir ma arkayse macnihii uu leeyahay Afghanistan weeye. Macnihii waa guddoonka da wasiir Soomaaliyeed wuu yahay, laakiin waa guddoonka horumarinta waxbarashada Jaamacadda Carabta iyo dalalka ma arkayse macnihii Carbeed oo dhan iyo muslimiinta. Waxaa weeye Faarax Cabduqaadir ay u wakiisheen wixii muslin ah Soomaaliya waxbarashada isagaa mas-uul uga ah, fadhigiisana waa Afghanistan. Afghanistan hadda waxaa weeye dowlad xoogoo la aqoonsaday inay tahay baan u malaynayaa. Marka waxaana ma arkayse macnihii dhowaan soo bambixi doona oo ma arkayse markay arrinta isku dhabaqdo bannaanka soo bixi doona sarkaalkii in badan ma arkayse macnihii soo dagaalamay oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda sareeyo guud uu u dallacsiiyey, darajada ugu sarraysa Soomaaliya askari ama sarkaal la siiyo, Corneyl Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe oo sareeyo gaas ah ee sareeyo guud ah ayaa macnihii soo bambixi doona. Marka ma arkayse gobollada intooda badan baasha macnihii ay kululaato, isagoo tuutaysan bay rabaan inay bannaanka soo dhigaan. Waxaana ma arkayse macnihii garab istaagaya oo la shaqaynaya ma arkayse macnihii wasiirka ma arkayse diinta iyo dastuurka qaranka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Walaalayaal, shaxda sidaasay u dhigan tahay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sidaan hadda aan wax u sheegayno aad buu u neceb yahay sirihiisii. Warqadaasna waxaa usoo dhiibay Jabuuti baa looga soo dhiibay, Dileeta keenay. Waxaanoo dhan boor isku qaris bay ahaayeen. Imaaraadka lala heshiisiinayey, madmadowgiyaa la dhammaynayey dalka. Marka in gacanta loo geliyo Geele dadka uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse Habargidir buu ku kalsoon yahay in Habargidir loo dhiibo marka ugu dambaysa, sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Dileete goormuu ka tegay magaalada Muqdisho? Shalay ayuu ka dhoofay. Ma laydiin sheegay? Markuu imaanayo waad aragteen, soo maa? Markuu imaanayo isagoo lasoo dhaweynayo waad aragteen, laakiin markuu baxayey ma laydin tusay mise laydinma tusin? Ma aragteen Amiin Caamirnimay dhahaan sawir uu soo dhigay uu leeyahay, "War Xasanow, adigu aamu eniyow, laakiin shaqadaada qabso, waxaan kuu dirnay qabo"?
Tiibaa xaqiiqa ah. Waryo ninkan Amiin Caamir waxbuu ogyahay. Marka annaga waxaa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad aan qaadanay, ma arkaysaa, nala siiyeyba dhulkeennaan ku gadanay, saamiga aan ku leenahay ceelashaan Afgooye iyo Baraawe iyo Holhol, ma arkaysa, macnihii ayuu u doonay raggii shalay isdilaayey, Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Taliye Shub, ninka ay dhahaan, ma arkaysa, macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Shariif Xasan Sheekh Aadan, dadkii macnihii ummadda intaasi inay isdagaashan yihiin u sheegayey, maantay heshiis waxay ku yihiin gadashada dhulkooda iyo dadkooda. Marka Digil aw Miriflaha isagay u taallaa aayaddii sida uu u qaadanayo. Waxaan doonayaa inaan soo qabto Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa laxamadan aad ugu wanaagsan ayaan soo qaban doonaa, Hindo Cosoble ayaan soo qaban doonaa, ee dhegaystayaal badan baan soo qaban doonaa. Sheekh Qaasim, codkaagu waa inuu kanooni ahaadaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Aadan oo malay maqlaya?
Aad baa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Aniyow, markaa horta informationada aad bixinaysid si gaar ah maalintaas ina adiga yeelatid oo lagaa soo dhexgelin, adiga keliya lagu dhegaysta, aaday u fiican tahay. Taasaana aan ka dhigayaa maxayd inay roon tahay maantoo kale dadka maalintaad ka hadalsiinaysid, maadaama hadda anigana ku soo wacay, adigana igu soo.
Sheekh Qaasim, aniga dhibaato kuma qabo. Dhibaato waxaan ku qabin inaan warbixinta dadka siiyo, dadkana afkaartooda ay dhiibtaan, ay falanqeeyaan. Waa waxyaabaha uu ku macaanaanayo barnaamijka, ra'yo kala duwan la arko, mucaarad iyo muxaafidba. Anaa ku faraxsan. Barnaamijka hore u gal. Kaartadan Xasan u dhigan oo Jabuuti hadda looga soo dhiibay, ma arkayse, macnihii maxaa kaaga baxay? Iyo annagii oo kuwii Digil iyo Mirifle is haystay oo iyaguna macnihii ra-iisul wasaaraha wakiishay oo waxooda loo soo qaadayo dhulkeenna, laakiin maroodi mirtuu cunay maroorkiis ka jeeban tahay, dhulkeenna ay ka go-an tahay.
Haa, runtii waxaan ku qoslahayay deegaanka markaad ka hadlaysay. African sar la dhihi jiraan soo xasuustay ay ku taalay baar cagaar weyn hortiisa oo Bakaaraha ku taalay, Ertoogta loo yaqaan, baar Shangayna ku hor taalay, ninkii Mursade Barambaro. Barambaro dadka hadda ma aaminayaan, laakiin nin saaxiibkaygu ahaa, 14 jir anoo ah maqaayidiisaan ka shaqayn jiray. Barambaraa la dhihi jiray, waa nin Murusade ah, zabdiga aad sheegaysa yahay, dhib badan. Markay dawladda dhacday waxaa laygu yidhi wuxuu noqday Rambow duwa bistoolo intuu xirtay ayaa waxaa laygu yidhi inta u dhaxaysa baarkiisa oo Shangaay la yidhaahdo ilaa iyo suuqa Bakaaraha, jidkaas waddadaas ninkii gaara gacan soo dhigto madaxuu ka toogan jiraa la yidhi, hataa dad ma warsanayno, bush qaada waryaa qashankiisa. Laakiin waagii aniga la shaqaynayay, nin orod badan, dawladdana ku jira, ka baqaynin, wax badan isku wadwad u ahaa, nin barya caata ah.